Jooga, hallow, haa, arday hebel miya? Haa, wasaaraddii waayo waxa kula hadlaayo. Waxaan rabnaa maaragtay kursigaasaad ku guuleysatay, ma ku qanacsan tahay, ma kugu qorna? Yaa ila hadlaayo? Wasiirka kula hadlaayo, Ibraahim Xasan Cabdi. Waree, ha igu ciyaarin, wasiir dad waxaa ma jire, ha igu ciyaarin ama agaasimiha ku wacay, maanaa wasaaradda soo wacaysaa ay leedahay war baraankii u eg. Aad iyo yaab u lahay.
Hawshii oo qabyo ah.
Hawshii oo qabyo ah.
Wasiirku waa dhintay.
Wasiirkii waa dhintay.
3dii December 2009 ay ahayd.
Marka ardaydii wax walba u diyaar ahaayeen iyo waalidiintii waxay aamineen fursaddaas waa dhimatay, wasiirkii raacday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waalidiin iyo ardayba leh waxay xusuustaan, Allah u naxariistee, taariikhdii wanaagsanayd uu ka tegey Doctor Ibraahim Xasan Caddow oo ahaa wasiirkii waxbarashada dalka, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii dhidibada u taagay arrimo waaweyn oo ay Soomaalidu xallin weyso, ay ka mid ahayd in ardayga Soomaaliyeed ee tacliinta loo dirayo uu si cadaalada ku helo kursiga waxbarasho ee ah deeqda waxbarashada dalka. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan barnaamijkan uga faa'iidaysano. Waxaana ii suuro gashay inaan magaalada London ka helo Abukar Suryare oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada xilligaasi uu wasiirka ka ahaa, Allah u naxariistay, Wasiir Ibraahim Xasan Cadow. Arrintaasi waxaan ogahay in dad badan oo Soomaalida ay danaynayaan, kuwaasi oo rajo badan aan ka qabin in la xallin karo mushkiladda Soomaalida hadday dib u daalacdaan taariikhda la xiriirta dhaqankii uu lahaa, Allah u naxariistee, Doctor Ibraahim Xasan Cadow. Abukar Suryare, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya runtii, waan ku faraxsanahay inaan ku helo. Waxaad ahayd agaasimihii wasaaradda waqti aad iyo aad Soomaalidu aysan u ilaawin, gaar ahaana taariikhdii wanaagsanayd ee Doctor Ibraahim Xasan Cadow aan aad u danaynayo waqtiga adiguna aad ahayd agaasimihii guud ee wasaaradda waxay aad qabateen. Aan ku horeyna marka hore taariikhdaas la xiriirta waqtiga in Soomaalidu ka quusatay in wax laga qabto arrimaha waxbarashada ayaad agaasimihii guud noqotay, Wasiir Cadowna wasiirkaagii noqday. Xageed wax ka bilowdeen? Seed u xaliseen taariikhdaa dheer ee mugdiga ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantaha ayaan le, aadaan ugu faraxsanahay inaan ka sheekayno taariikhdaas runtii duugoobi laheed oo dhaxal Soomaaliyeed ah. Ilaahay ha u naxariisto Professor Ibraahim Xasan Cabdow, saaxiibkay, walaalkay. Ilaahayna ha u wada naxariisto dhammaan dadkii la shahiiday. Hawshaasu runtii waxay ku bilaabatay Ibraahim Xasan Cabdow markii loo magacaabay, Allah u naxariistay, wasiirka ayuu ila soo xiriiray. Ibraahim saaxiib aan ahayn, horaan isu naqaanay, maxkamadahana waa ka wada shaqeynay. Ibraahim waa ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri: "Niyow, shaqadaan rabaa inaad ila qabato wasaaraddii, wasiiraha aniga la ii magacaabo, laakiin wax kaloo magacaabana ma jiraan, meel eberaan wax ka bilaabayna, arday Soomaaliyeed kuraas loogu talagalay baan haynaa, scholarship. Waxaan rabaa inaan cadaalad ku maamulno, dadaan u baahana, dadka igu soo dhacsan ayaad ugu horeysaa. Arrintan inaa igala shaqaysaan rabaa."
Marka uu kula soo xiriirayo, marka adna waddankaad joogtaa?
Waddankan joogaa. Waa ila hadlay dhowr mar oo ila hadlay. Aniga iguma jiran markaa inaan dowladda galo oo shaqada qabto, inaan iskay u shaqaysto Ayaa igu jirta.
ayaa kugu jirta. Marka Abuukar, shaqaad isku barateen ka horeysay shaqadan oo xilligii maxaakimta ah.
Shaqaan isku baranay. Shaqadaa shaqa ka horeysa Aan isku baranay. Saaxiibo ii soo diray, waa ila hadlay, isoo dalka jooga, isoo dabadda jooga, aadow Ibraahim iiga hari waayey. Maalintii dambaan hoteelka ugu imid, waa sheekaysanay, waa ka qaatay, waa ku qancay runtii. Messageka uu xambaarsan yahay markaan arkay, waxaan is yiri wax loo sacrifice garayo waa ay dhan tahay arrintan. Waana igu cusleed runtii maalintaas, abni ahaan iyo duruuf ahaan aad ay igu cuslayd.
Xaggeed wax ka bilowdeen?
Waa barnaamijkii markaan aqbalay, wuxuu igu yiri: "Meeshaan hadda wasiiraa magacaaban, haddaad rabto wasiir ku-xigeenka qaado, haddaad rabtana agaasimaha guud qaado, laakiin shaqadaanaan rabnaa inaan cadaalad ku maamulo." Waxaan ku yidhi: "Haddaad rabto in howl la qabto, wasiir ku-xigeen wax badan ma qabtee, midaan maamulka oo agaasimaha guud aan qaadanayo."
Sidii yaa la yeelay, warqaddii yaa la gudbiyey, agaasimihii guudaa lasoo magacaabay. Wasaaraddii yaan bilownay in la qalabeeyo, in maaragtay barnaamijkii la dejiyo, in shaqanada waa taallaa oo waa dhacaysaa kuraastaas, waqtiguna aada u tight u yahay, waa shaqa oo massive in la galo degdega. San yeelnaa baan iska aniga isaga iska weydiin arrinkan, san yeelnaa, cadaaladaan u rabnaa. Waa la rogrogay, waa wadwadnay. Imtixaan waxaan ahayn oo cadaalad loogu fali karo ma naqaano. 4.5 laguma qaybi karo, si kaloon u qaybino ma naqaano. Waxaan rabnaa qofku inuu qalinkiisa wax ku helo. Waa qaadanay iyadoo aan ognahay inay cillad leedahay, sababtoo ah waqtigaas Muqdisho duruuftu waa adkeed. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood ma wada imaan karin, laakiin haddana uun si cadaalad jidkeed loo falo waxaa noo muuqan weysay si kaloon yeeli karnaa inaysan jirin.
Marka labadiin un baa ka sheekaysanaya wixii aad fari lahaydeen.
Haa.
Saad wax u qorshayseen.
Wasaaraddu xitaa shaqaalo badan male markaa.
Waay.
Barnaamijkan waa sameynay, shaqaalihii dhowr adigu waxbaa la hagaajiyey. Waxaan nidhi annaga miyaa maamulayna marka? Annaga inaan maamulno waxaa ka fiican dadka Soomaaliyeed inay shaahid noqdaan, iyagu inay maamulaan oon wasaaraddu maamulin. Marka waxaan nidhi guddi deeqaha waxbarashada, guddi la yidhaahdo aan u dhiibno oo bahda waxbarashada kasoo jeeda. Guddi sagaal miyuu ahaa qiyaastii, saas aan qiyaasayaa la magacaabay. Waa loo yeeray, waa guddi, waa ku qanceen, waa aqbaleen, laakiin su'aalo ad adagay ka keeneen. Waxay yidhahdeen shaqadan waa qaban karnaa, waana hubnaa inay shaqo fiican tahay, laakiin waxaan ka baqaynaa in intaan shaqadaas qabanno hadhow meel cidlaa aan ku daalno oo shaqadii fuli weyso. Dood dheeraa la galay. Waxaan nidhi annaga nagu hadlaya taas, adinku shaqada sidaan rabno muu qaban kartaan? Imtixaana la qishaynaan rabnaa oo ardaygu natiijadiisa uu si saxa u helo.
Marka iyagu kalsooni darray muujinayaan.
Iyagu annagay naga baqayaan inaan wixii cadaaladdaas hirgeli weyno oo xagga dowladda ay ka hirgeli weyso. Waa la is dhaarsaday, waa la aqbalay shaqadii yaan nidhi qabta. Waa ku dhaqaaqeen, barnaamijkii soo dejiyeen, dukumentiyadii yaan ku wareejinay 90kii kursi oo runtii maadooyin wada cilmi ah, toban toban ay u xiran yihiin, 10 medicine, 10 engineering, 10 xoola xanaanada xoolaha, 10 computer science, saas 10 saxaafadaha ku jirta. Waa isku noqdeen, barnaamijkii soo set gareeyeen, waa dejiyeen, waa noo keeneen. Waxay dheheen saanaan u samaynayna. Waa isla aqbalnay. Okay, waqti hebelaan imtixaanka aan la qaban karaa.
Marka imtixaanka iyagaa diyaarsaday.
Imtixaanka iyagaa diyaarsanaya.
Marka imtixaan ku habboon ardadoo dhan, marka hadduu dugsi sare ka soo baxayba uu ka shaqayn karo.
Imtixaan ku habboon oo Weliba kala manaahij oo FBNSaa jirtay, dallado kalaa jiray, qolaba unsay rabtay wax u dhigi jirtay. Marka waxay sameeyeen macallimiin ay soo select garaysteen ka kala socda Dalladaha.
dalladaha.
Macallimiintii isu keeneen, maado walba, maadada tarbiyada iyo intaano macallina laga keenay, maadada muxuu ahay science-ka, maadada xisaabta, maadada dadkii magaalada ugu roonaayo ay garan kareen ay keeneen. Arrintii kala hadleen nimankii, su-aalihii oo kale ay soo celiyeen. Waxay dhaheen waa shaqo fiican, waa qabanaynaa, laakiin waxaanaan hubin natiijadu meesha ku dhammaanayso.
Oo xaggee ah?
In waxaan Ardayga inay gaarayaan oo waxaan ka baqaynaa in ardayga imtixaan laga qaado, annagii daalno, laakiin la hirgeli waayo.
ay sii hirgeli doonaan.
Maalinay qada u sameeyeen, hoteelka Naasa Hablood qada ugu sameeyeen. Wasiirku ma joogin markaa, waa maqnaay. Anay ii yeereen, waa la fariistay. Waxay dhaheen u jawaab macallimiinta. Intii aan iyaga u sheegnaa u sheegnay. Waxaan idhi wixii ku xiran dowladda annagaa mas-uulka ah, adinku shaqada ma qaban kartaan? Haa, waa qaban karnaa. Qabta, si saxna u qabta. Ma rabno inay duleel yeelato, ma rabno imtixaanka in la qisho, ma rabno inay wax yaro mugdiya yeelato.
Waay, idinku waajibkiina ka soo baxa.
Ka soo baxa.
Tan kalena noo daaya. Waay.
Waa aqbal iyo guddoonay dhaheen, laakiin waxaan ku yidhi hal sharti ayay leedahay. Maalinta imtixaanka la qaadayo, maalinta ka horeysa ayaan idin martiqaadi doonaa.
Wasaaradda aan ku marti qaadaya, markaad qadaysaan yaad reerihiina la xiriireysaan iyo ehelkii, waxaad leedihiin nabadaan joognaa, howlaan ku jirnaa, hanoo welwelinina, ee isgaarsiinna ma jirto. Markaas taleefanada waa laydinka xaraynaya.
Ilaa beri imtixaanku ka dhamaado.
Ilaa ardaygu imtixaanka hortiisa la dhigo xor ma tihin, cid la xiriiri maysa.
Marka waa guddigii.
Waa guddigii iyo dadkii imtixaanka dejinaya, macallimiintii. Waa aqbaleen, sidii yaa la yeelay, meeshii yimaadeen, qadadii yaa loo sameeyey, wixii facility u baahnaayeen diyaar u yihiin, cunto, cabitaan, kombiyuutarro ay ku shaqaystaan, meelay hadday xoogaa daalaan ku nastaan, shaqaale fara fudud oo wax u garaaca markay imtixaanka soo diyaariyaanba. Galabtii bilaabeen, waan xasuustaa salaada subax ayay soo dhameeyeen isagoo flash ku jira imtixaanka ay ii dhiibeen. Imtixaanka waa imtixaanka markaa waxaa lagu qaadayaa laba goobood. Goob waa magaalada Muqdisho, goobna waa magaalada Sanca, waddanka Yemen. Maadaama deeqdu xagga u socoto, Soomaali badan oo qaxootiyana meesha joogaan, Waa ciddii kaloo imaan kartaana si u timaado, waa la shaaciyey in halkaa lagu qaban doono imtixaanka Sanca.
xagga joogaan.
Marka wasiirka fadhiya isagaa maamulaya imtixaanka Sanca, kan Muqdishona aniga iyo howlwadeenadii kala maamulayna, laakiin guddiga ayaa imtixaanka gacanta ku haya. Sidii yaa la yeelay imtixaankii.
Adiguna waxay ka shaqeeyeen ma ogid, flashkaas unba gacanta lagu gelin doonaa.
Flashkaasaa gacanta liisoo geliyey. Email aan ugu diray wasiirka: ma haysataa? Waa haystaa. Isku waqtiyaa la rabaa in la daabaco imtixaanka. Meesha lagu gelaayo, iskuulka lagu gelaayo ayaa wixii lagu daabici lahayna yaalaan. Ardaygiiyo fadhiyaa la daabacay. Wasiirkuna wuxuu diyaarsaday hotel daabacaad leh. Ardadiiyo fadhisaa aa lagu daabacay hotelka. Isku daqiiqad ayaa ardaydii Imtixaankii loo qaybiyey.
Loo qaybiyey. Xamar iyo Sancaba.
Xamar iyo Sancaba. Wasiir, haye ma haystaa? Haa. Haye ma fasaxnaa nimankii? Okay. Taleefonaan u diray xafiiskii wasaaradda, waxaan ku yidhi macallimiintii taleefanadooda siiya, fasaxana. Waa aaday u mahadsan yihiin.
Meeqa daqiiqa arday haysanayaan marka imtixaanka hal mar laga warriyo isla mar?
Ardayga imtixaanka dhan waa la agdhigay imtixaankiisi. Waa wada haystaa.
Meeqa daqiiqo haysanaya?
Saacado badan oo haystaa oo maadaba mar Uu ka shaqeeyo.
uu ka shaqeynaya. Ardadaas see lagu soo xulay marka? Ardadaas see ku yimaadeen?
Ardaydaas waa la shaaciyey imtixaanka. Qofkii rabo dhana soo dalbaday.
Ha yaraado, ha weynaado.
Ha yaraado, ha weynaado, inuu shahaado dugsi sare haysto, baasaboor haysto, dhalasho iyo sugnaan haysto, wixii dukumentiyaha la xiriiro dhana loo diray. Qofkii shuruudahaas uu soo buuxiyey, imtixaanka saasaa lagu galay.
Abuukarow, guddiga wax samaynta ee hawshan qabtay meeqay ku qaadatay markii aad hawsha u dhiibteen kow ilaa ay ka dhameeyaan? Meeqay ku qaadatay?
Runtii maalmihii iima xisaabna, laakiin aaday u dedejiyeen. Habeenii maalin waa la shaqay jiray, maxaa yeelay waqtiga iskoolada la gelayo ardaydan laga rabo jaamacadaha, waqtiga jaamacadaha laga rabo ayaa aada noogu dhowaa. Waxaan filayaa inay July meelahaas ahayd waqtiga imtixaanka la gelayo, ma xasuusto.
Marka raggaas oo dhan Xamara laga helay? dadkii aqoonyahanka magaalada joogay ahaayeen.
Markaas Xamara laga helay. Marka habeenii maalin shaqada waa la qabtaa. Nimankaasuna niman aada u dadaal badan ay ahaayeen runtii, aadan ugu mahad celinaya.
Imtixaankii aad qaybiseen.
Imtixaanka waa la qaaday. Waa soo dhammaaday, waa soo qaadnay, qolaa lagu xiray. Wasiirka imtixaankii isagana xagga markuu kasoo qaado diyaarad la soo raacay, Xamaraa la isugu keenay, qolkiyaa lagu wada xiray. So imtixaanku wuxuu leeyahay nidaam oo waa taqaanaa raqam sir. Marka raqam sir qofaa loo dadaa loo xil saaray raqam sirka u sameeyay. Marka ilaa macallinkan saxaa inuu magaca arko looma baahna.
Magaca ma yaqaan.
Raqam sirkaa loo sameeyey, macallimiintiyaa loo yeeray, imtixaankii saxeen. Imtixaankii markay saxeen oo maadadii arday walbaaba galay loo lasoo hagaajiyey, waqtigii lagu talagalay waxaa lagu shaaciyey website lagu shaaciyey kii dhacay iyo kii baasay. Hebel hebel intaanad heshay waa baastay, hebel hebel intaanad heshay waa dhacday. Meesha marka nidaamku waxa weeyaan 90-ka qofoo ugu sarreysa ayaa
Ayaa deeqda heli doonta.
Ayaa deeqda heli doonta.
Waay, ardada Xamar ka gashay marka gobollada ma ka yimaadeen?
Ma badnayn, laakiin waa ka yimaadeen.
Laakiin waa la gaarsiiyey warka.
Waa la gaarsiiyey. Annaga talagalkeena wuxuu ahaa in Xamar meel ka baxsan lagu qabto, laakiin ma suura gelin. Marka meel lagu qaban karayo nidaam ka jiray markaa Puntland ka jirtay, aadaan isugu daynay, laakiin ma suura gelin.
Waay, wuxuuna bilow ahaayeenoo waqtina waa yaraa.
Wuxuuna bilow
Waay.
Bisinkaan u qabanay, sidii yaa lagu galay imtixaankii, waa la isugu yimid, waa la isu keenay, sixidii yaa la bilaabay, waa la saxay, waa la shaaciyey. Ardaydii iyo waalidkiiba horta waa kaa dhaafay. Markii hore imtixaankii iyo imtixaana la gelaa la yidhi ayaa waxaa adkaatay in la aqbalo imtixaankii. Dadkii waxay leeyihiin, war waa gadanaynaa, suuqan ka gadanayna, war kani kii la gadaya ma imtixaanka gala. Guddigii naftiisii inay dadkii ku qalqaaliyaan imtixaanka gala, war ma iska isku daalin, waa suuqan ka helayna.
Dadkii yaaba aaminsanba suuqa inay ka helayaan. Taas oo dhib yar.
Taasaa u dhib yar inay gataan. Annaga nafteenna taleefanadeenna iyo aragtida in nala arkaa aaday u dhib badanta. Qof walba wuxuu leeyahay iga gad kursi isii, kii saaxiibahay waa lagu soo diraya. Ciriiri aad u badanaan ku jirnaa sida naloo raadinayo. Taleefonka waa la maaray lahay, kii wasiirka, keyga, kan cid kastoo oo laisleeyahay waxbay gashaa. Laakiin qof kastoo loo yimaad, ama wasiirka ha arko ama qofka ugu soo horeeya oo xafiiska joogo howlwadeenka ha arkee, isku hal fariinaa loo sheegaya.
Oo ah?
Imtixaana la qaadaa, keen ardayga hadduu diyaar u yahay imtixaanka. Imtixaanka markii la qaaday oo lasoo shaaciyey, waxaa aad la yaab u noqotay oo dadkii ay filan waayeen, filan waa ku noqotay, imtixaankii aan galay natiijadiisii waa la iisoo dhejiyey. Dadku shaki waxay qabeen dadka lasoo deji doonaa dad kale noqon doonaan. Anigana waxaan helay iyo anigaba meel gaar ah.
Abuukarow, marka waa nidaam samaysmay waaye oo dadku aqbaleen in sidaa loo noolaado.
Nidaam samaysmay. Aqbaleen. Ha, in saas loo noolaado.
Marka guddigii waxbarashada ee aad diyaariseen kalsooni ma qabin, waatay idinku kalsooni darrada muujinayeen.
Qabin.
Waalidkii kalsooni darray qabeen.
Macallimiinta ma qabin. Waalidkii ardayda ma qabaan.
Macallimiinta sidoo kale. Marka mujtamacii oo dhanaa aqbalay in waxa suuqa laga iibsan karo.
Waxaan u egnahay dad waalan oo waktigii macnaha nooc oo waxaan u egnahay dad wareersan. Dad badanna waa nagu yirahda waxaan isku daalinine, waxaan saan uma shaqaysay, cadaaladna ma jirte. Waa jirtaaye, annagaa idin tusayna inay jirto.
Imtixaankiyaa soo dhejiseen.
Imtixaankii la dhejiyey, aad ayaab u ahayd, waa la filan waayey, laakiin kuma filla. Dadki waxay leeyihiin imtixaanka waa la ii sheegay, laakiin kursiga aniga inaa helayo taa waa tan shidadu ka jirta.
Weli ma hubo.
Weli ma hubo.
Haye, waxaan darbiga ku ekaan doonaan.
Marka criteria la sameeyey, see kuraasta loo helaa qudheeda. Aniga xaggeen kursi medicine goormaa heli karaa? So 10-ka u koreysa waxaa la yidhi medicine ay leeyihin, ilaa 10 kursiyaa taal, 10-ka arday u sarreysa 10 kursiyo medicine ay leeyihin, 10 ku xigta engineering ay leeyihin, 10 ku xigta. Guddigaasaan usoo salayay.
Oo priority aad sameeyey.
Annagana waa ku waafaqnay.
Waay.
Ardayda naftooduna waa ogyihiin saas in lagu helayo. Marka in la qaybiyo, marka waxaa in la gudadkii in la buuxiyo, marka arday kasta in la yidhaha kursi hebel aad heshaa loo baahan yahay. Marka guddigii iyo howlwadeennadii oo wasiirku muxuu ahay oday u yahay waa fadhinaa, meeshii waa la fadhiyaa, dadkiyaa la wacayaa, waqtigana waa ciriiri. Qofkiina in inta la waco uu aqbalaa la rabaa kursiga oo la yidhaha waa tobankiinii 10 kursi aad hesheen, hebel heblaayo, adiga waxaad heshay kursi caynkaas.
Telefoonadii la hayaa, waalidka la wacaya.
Telefonadoodii waa qoran yihiin, ha.
Waay.
Waa la waca ardaygii, waalidkiiba waa la wacaya.
Haye.
Marka qofku hadduu yidhaahdo 10-ka korow ku jiraa, laakiin medicine ma rabo aniga, hoos asaga waa aadi karaa, laakiin qof hoos joogay Kor sooma aadi karo.
Kor ma aadi karo. Aad iyo aad.
Hadduu hoos aado, qof kala fursad helayo uu kor ku aado. Marka dadkii waa la wacaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah wasiirku dadka wacayo ku jira, agaasimuhu dadku wacaya. Marka waa qofkii inta la waco, ama Yaman uu joogaa ama Xamar uu joogaa, meel uun Soomaaliya kamid uu joogaa, "Hallow, haa, arday hebel miya? Haa, wasaaraddii waayo waxa kula hadlaayo, waxaan rabnaa maaragtay kursigaasaad ku guuleysatay, ma ku qanacsan tahay, ma kugu qorna? Yaa ila hadlaayo?" Wasiirka kula hadlaayo, Ibraahim Xasan Cabdi. Waree ha igu ciyaarin, wasiir dad waxaa ma jire, ha igu ciyaarin.
Ama agaasimiyaha ku wacay, maanaa wasaaradda soo wacaysaa ay leedahay war baraankii u ekay. Aad iyo yaab u lahayd, waa inay wax kale ahayd oo yaab leh.
Aad iyo aad waa fahmi karaa dareenka jiray dadku ka turjumayaan iyo kalsooni darrada la qabay.
Kuraasti waa la buuxiyey, 90kii kursi siday aheeda loo buuxiyey, qofkii walba ku qancay, la yidhaahdo keen marka baasaboorkaada, waxaa lagu process garaynayaa sidaad u safri lahayd. Inuu baasaboorkii keeno, diiwaan la geliyo, ticket loo jaro, howlaa socota. Marka weli dadku shaki waxay qabaan dadka dhoofi doona dad kale noqon doonaan.
kuma jirno, Aad iyo aad.
Markii mid laga gudbaba midda kale weli shakiga waa jira. Waa lasoo tikidhadoodii la diyaariyey, flighta loo diyaariyey, diyaaradda Daalo ayaa lagu qoray, Sancay tag, Cadanay tagtaa marka. Dadka qaar marka waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah dadka qaarkood waalidkaa soo raacay, dadka qaar dad waalidka ka badana soo raacay oo leeyihiin bal waxaan war waa waalantiin, waxaa ma shaqeeyaan, bal horta annagu aan soo aragno. Arday ardayda kamida oo 10ka 20ka arday uu sarreeya soo galay, engineering uu helay, magaciisa inuu Ibrahim ahaa ayaan filaya. Arday yaroo caata ah oo miskiin aho, dad badanaa la socda. Marka ilaa maalintii ardaydu dhoofayeen, ardayda Yaman anaa u kaxaynayay, aeroboortkan tagnay, waalidiinta iyo kulli waa loo ogolaaday inay la yimaadaan. Dad waaweyna la socda, ninkaa wiilkaa yar oday dhaqameedyadiisii wataa, diyaaraday la yimaadeen. Waxaan marka qabiilkaa ma dhihin, mana rabo inaan idhaahdo. Dadka socdana ma naqaano qabiilaadkooda, lamana weydiin, laakiin waxaan qiyaasaa sababta dadkan badan qofkan ula socdaan dad hoos loo dhigi jiray oo community hoos loo dhigi jiray inay ka socdaan annaga dhan u dareensanna.
Waxaana weligood helin waaye.
Weligood ma helin. Marka waxay isleeyihiin say ku dhacday dad Soomaaliyeed inay wixii aad lahaydeen faraha inka saaraan? Maba dhici jirin, dadkaan waxaa ma heli jirin. Waa xasuustaa diyaaradda markaan fuulaynay, dadkaas waaweyn oo meesha yimid oo salaadiinta qaarkood waa ilmeynayeen markaan diyaaradda saarnay ardayda. Waa baxnay, Yamanaan tagnay, Cadanaan ku degnay. Cadan markaan ku degnay wax kaloo yaab lahaa dhacay. Horta nin odayahoo qunsul ka ahay meesha, magaciisa runtii waa iska dhumayey, aadan uga xumahay, aad Soomaaliya oo aad u khiyaara, iyo ardayda Yaman joogtaa guddi ay lahaayeen oo guddiga ardayda ayaa meesha nagu sugaya. Jaamacad walbo ardaydaanu ku qoran tahay, ardaydii joogtay baa guddi ahaa socda. Markaan meeshii tagnayba anigu waxaan ka welwelsanahay arday walba sidii meeshii lagu gaarsii lahaa culayskeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qunsulkan wacnay oo nidhi waa soo soconaayo, runtii noo diyaarahay. Markaan nimidba waa lala kala wareegay ardaydii, kuwii Cadan u socday, kuwii Xudayda u socday, kuwii Sanca u socday, kulli waa la kala qaatay. Wax noo harayoo shaqaaba Lama arko.
ma jirto. Marka safaaraddii iyo guddigii ardayda ka shaqeynaya.
Aba ka shaqey, qunsulkaasa ka shaqey. Safaaraddu iyadu waa baab kale, waa ka sheekay doonaa culayskeeda. Ardaydii waa la kala watay, meeshii loogu talagalaa la geeyey. Ardayda naftoodu weli waa shakisan yihiin.
Ee galaaska fariisan doonana waa arday.
Taas waa midda mushkiladu ka xili haddaad meeshii tagtaan ama arday kaloo meesha fadhiya loogu tagaa oo adiguna aad iska baxdaa.
Cajiib.
Ardaydii jaamacadahoodii galeen, macallimiintoodii iyo markay kuraastoodii fariisteen, qanaaca bilaabatay. Imtixaan kalaa soo socda. Marka imtixaankaa hore waa lagu guuleystay. Saasuu u dhacay.
Waana kii bilowga ahaa.
Waana kii bilowga ahaa.
Maxaa caqabadaha oo ka yimid kaas intaana kuwa kale u gelin?
Caqabadaha ka yimid horta aqbal la-aantaas iyo in dadkii rumaysan waayaan caqabaday ahayd, laakiin caqabada ugu weyn waxay ahayd safaaradda
oo Yemen.
Ma ogtahay shaqada markaan annagu intaas soo qabanno, dukumentiga ardaygan waa lasoo diraya, waa in Yaman la yimaad, wasaaraddii waxbarashada la marsiiyaa, safaaradihii loo diraa, jaamacadihii loo diraa, qubuulkii lasoo diraa, shaqo aada u badan. Safaaraddana Iyagaaba shaqadan hore u qabsan jiray oo waaba dadkii gadan jiray, muxuu ahay, scholarshipka.
Ma rabaan shaqada inay qabtaan.
Ma rabaan inay qabtaan. Haddaan annagu hadda ku aamino qabtan yiraana, waa la hubaa inaysan sidii saxda ahayd u qabanayn.
Waay, waa sababta.
Arday aan medicine kusoo qornay hadhow laleeyahay waa waayey wixii, waxna ma noqonayso.
Marka hawsha agaasimaha iyo wasiirka gacanta ku haya marka.
Marka Ibrahim asaa degan Yaman.
Safaaradihii shaqaba kuma leh.
Waxa yaab kale waxa wasiirku qofna kuma aaminin shaqadaas.
Shaqadiis, waajibkiisa.
Asaa soo qaaday, asaa wasaaradda geeyey, asaa xafiiskan markuu ka dhamaadaba xafiiskan geynayo.
Yaman gudaheeda.
Yamantii waa la yaabtay, way ku shoogeen: "Wasiir, maxaa jira? Aawo safaaraddii?" Maye, dhib ma lehe wada. Waxay ahayd wiil yaroo safaaradda ka socdaa inuu shaqadan qabto, shaqaale hoosa.
Waay, waqtigaas yaa safiir ahaa?
Wasiirkii wuxuu la macaamilayaa safiirka ma rabo magaciisa
Abuukar. Waay.
inaan sheego runtii, laakiin dadku waa yaqaanaan meeshu ataache ay waa 2009.
Marka waa 2009-kii waqtigaas. Waay. Marka wasiirku isagaa qabsanaya shaqadii.
Shaqada ugu caqabaday ahayd, Isagaa shaqsiyan Xafiis walba garaacay ilaa uu warqadda qubuulka soo qaado.
Wasiirku isagaa xafiis walba garaacaya. Allahu akbar.
Ilaahay u naxariisto, wax yaab lahayd, hambalow ahaa, way la yaabanayeen dadku.
Waay.
Cimaamadiisa iyo wuxuu iska watay khamiiskiisa, xafiis walba u garaacaya. Markuu warqadaha u dhiibay, "Adigu maxaa tahay?" Wasiirkii saad ku dhac, wasiirkii Ibraahim Cabdow.
Abuukarow, mid kalaa meesha taallo. Waxaan ognahay wasiiro badanaa la keenaa. Dhibka ugu badan ee cadaalad darrada iyo dulmiga wuxuu ka yimaadaa dowladda gudaheeda. Xildhibaanaa wax raba, wasiiraa wax raba, madaxweynaa wax raba, ra'iisul wasaaraa wax raba. Ibraahim see u maareeyay arrintaas?
Ibraahim runtii nin isku kalsoon u ahaa. Wuxuu diyaar u ahaa haddii waxaan lagula dhego inuu istiqaalo geeyo. Waana madaxduna runtii waa yaqaaneen, waana uga mahadinayaa iyaga naftooda inay aqbaleen in saas wax loo qabto. Amar ay iyagu bixiyeenoo hala qabto yidhaahdeen ma ahayn, laakiin wasiirkii inuu yidhi sidaana wax u rabaa oon u qabanayaa ay ku aqbaleen, aaday uga ammaanayin.
Xildhibaano socda iyo ma imaanayn xafiiskaaga?
Xildhibaano waa yimaadeen, wasiirro waa yimaadeen, dad badan waa yimid, laakiin qof walba waxaa lalahay keen imtixaanka, imtixaanka keen. Qaraabadiisa ugu darnayd, annaga qaraabadeenna ugu darnayd, asxaabteenna kulli waxay lahaayeen: "War hal kursina sii."
Iyo gal imtixaanka.
Wasiirka wuxuu lahay: "War maye, imtixaanka keen."
Allah.
Waxyaabaha tusaalaha waxaa mid ah wasiirka ninay saaxiibna yihiin, qaraabana yihiin, laba arday uu keenay. Labadan arday scholarship aan u rabaa. Wasiirku wuxuu yidhi: "Labadan arday shahaad sida ku qoran shahaadadooda hadday sax tahay, imtixaanka waa ay ka bixi karaan, keena imtixaanka, waa imtixaamayna." Ibraahim tusaale usoo qaadi jiray ninka odayga. Kuma qancin maqaamka uu ka joogay wasiirka. Wuxuu qiyaasayay ugu yaraan inuu hal wiil ka qaadi doono, laakiin wuxuu yidhi: "Keen imtixaankan gelinayna."
Ma galeen imtixaanka?
Imtixaankay galeen, labadiiba darajo aada u fiican ay keeneen.
Allah.
Labadoodiiba laba boos oo aanay cidna abaal uga hayn ayay heleen. Wasiirku marka wuxuu dhihi jiray cadaalad darrada, dadku cadaalad darrada yaqaanaan, laakiin ma oga cadaaladdu inta ay u goyso ka badan inay cadaalad darrada intay u goyleed cadaaladda goyso.
Iyo cadaaladda u goyso, cadaaladda u goyso ka badan.
Wuxuu dhihi jiray: "Haddaan isdhibo hal wiilaan meel gey lahaa, laakiin labadii wiilba inay helaan anoo anigu safe ah, asaguna wixii uu rabay uu helo, ka warrama."
Cadaaladun baa laga helaa.
Macnaha dadku ma baran inay bartaan cadaaladda ayaa wax weyna.
Aad iyo aad.
Adugu tusaalayaal badan arrinkaas. Marka waa wasiir kastoo yimid iyo cod kastoo timid, waa la marsiiyey waddadii qofka caadiga ah maray.
Ibraahim, Allah u naxariistee, waqti yaruu joogay wasaaradda wasiir ahaa, waa ku dhiman doonaa isagoo shaqadii haya, weliba shaqadaas gacanta ku jira. Waxaan xusuustaa inaan idiin imid maalin aad casunteen oo idinla qadeeyey. Maalintaas aad ama bixinayseen arday Suudaan u socotay oo aad qorshooda ku jirteen oo diyaarinayseen. Waxaan u malaynaa dhowr maalmood kadibna khamiistiina waa tuu dhiman doono. Weliba aniga waa isla joogna markuu dhimanayo, qarax meesha ka dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaa cajiib ahayd marka waqtigaas sida wasaaraddu u habaysneed, in yaroo muddo gaaban aad ugu habayseen in la aqbalo, dadku ay aqbalaan wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha, inaan corruption iyo musuq maasuq loogu tegin ee qof walba uu cadaalad raadiyo. Saad ku dhisteen kalsoonida muddo yaroo kooban?
Uma badna, wax badan uma baahnayn. Halkaas imtixaan markaan qaadnay, imtixaankii ku xiga markiiba la shaaciyey Suudaan uu ahaa, waa midkaan aad Sagootintiisa aan isku arki doono.
Aan isku arki doonaa.
Imtixaankaas dambe meelaan laga imaano ma jirin. Intaan ka xasuusto, Sacuudiga iyo Carab kaleba waa laga yimid, wadamada deriska waa laga yimid, Soomaaliya meel kasta waa laga yimid. Wasiirku nin xirfad badan oo ahaaye, Puntland weli nooma suuragelin. Somaliland institutionno private ahaaye baan la xiriirnay. Waxaan ku niri, waxaan Soomaaliya isla leh, ma maaray kartaan imtixaankan inaad Hargeysa ku qaataan oo shaacidaan oo dhahdaan waa scholarshipkii dowladda? Ma yeeli kartaan? Waa noo kaadii yidhaahdeen. Way isku noqdeen, wasaaraddii la xiriireen, Ilaahay amarkii way soo aqbaleen. Imtixaankaas Hargeysa waa lagu qabtay, waa lagu qaaday.
Waay, Puntland laguma qaadin?
Puntland laguma qaaday.
Waay.
Waa iska arrimo siyaasadeed iyo waxbay iska ahay.
Marka reer Hargeysa waa aqbaleen, waa galinayna imtixaanka.
Waa aqbaleen. Intaan xasuustaydu haddaan ii been sheegin, 19 ardayay ku yeesheen ardaydii ku baastay imtixaankaas.
Ee Suudaan aadi doonto.
Ee Suudaan aadi doonto.
Hargeysana imtixaanka looga qaaday.
Hargeysana imtixaanka looga qaaday.
Waay.
Imtixaankii waa la aqbalay, dadkii waa aqbaleen cadaaladdaas inay dhab tahay, ama dowladda ha ku jiraan ama shacab ha ahaadaan ama debad ha joogaan. Fariintaas waa ka dhaadhacday dadkii, waa la samayn karay, waana la sameeyey. Ilaahayna annaga waa nagu asturay. Imtixaanka waa la qaaday oo adiga noogu yimid iyadoo ardaydii loo
Loo diyaarinayo Suudaan.
loo diyaarinayo Suudaan. Maalma kadib qaraxiyaa dhacay, wasiirkii baa dhintay, Allah u naxariista, la dilay. Markaan weeye marka testiga ugu weyn wasaaradda, imtixaanka ugu culus ay martay.
Hawshii oo qabyo ah.
Hawshii oo qabyo ah.
Wasiirku waa dhintay.
Wasiirkii waa dhintay.
3dii December 2009 ay ahayd.
Marka ardaydii wax walba u diyaar ahaayeen iyo waalidiintii waxay aamineen fursaddaas waa dhimatay, wasiirkii raacday.
Rajadii waa la dhimata la Waay, adaa soo haray.
Rajadaas waa dhimatay. Anaa soo haray iyo iyo Guddigii shaqada hayay.
Ragga kula shaqeynaya.
Guddigu mandate wasaaradda ka badan ma haystaan, waa ad hoc committee weeyaan, waa guddi uun markaa la sameeyey. Laakiin khiyaar xooggan oo kale oo muxuu ahaa howlwadeenna ayaa ila shaqeeya. Waa isu nimid maca guddigii, waa isu wada nimid. Waxaan idhahay, maxaan yeelaynaa? Shaqaaluhu waa welwelsan yihiin, kulli waxay leeyihiin rajo ma jirto. Waxaan ku yidhi, shaqadii sidii aan u wadaynaa, institutionaan nahay. Allah u naxariisto, wasiirkii waa tegey, shaqadii halkeedii ayaan kasii wadayna.
Waay, see idin saamaysay? Albaabadii idinka xirnaa ee adkaa waa furmayaan dabcan haddii wasiirka meesha laga waayo.
Waa furmaayaan, laakiin faraj kale Ilaahay furi doonaa.
Waay.
Shaqadii markii saa noqotay, aniga waxaan madaxdii markaa u sarreysay waddanka, Sheekh Shariif madaxweynaha iyo Cumar Cabdirashiid prime ministerkaan u tegay.
madaxweynaha
Waxaan ku yidhi, halkaan ay joogtaa haddii wasiirkeena waa dhintay, garabaan idinkaga baahannahay maanta. Aaday noo garab galeen. Waxay dhaheen, sidii ay ahayd waxbaa ka leexinayna, wata wixii alla wixii idinku yimaad oo culaysana noogu kaalay.
Marka adaana wasaaradda u sarreeya marka.
Anaa wasaaradda u sarreeya, agaasime guudaa u sarreeya, ma joogo wasiir ku-xigeen male wasaaradda.
Marka waa idman tahay markaan.
Waa idmanahay.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waa idmanahay.
Waay.
Aadna waa ugu mahadinayaa sidaas inay wax noola qabteen runtii. Diyaar garowgiiaan bilownay ardaydii in la diro Suudaan. Ardaydii Suudaana la diray, dardaarankay qabeen, annagana waa la dardaaranay mar kale. Waxaan ku niri, waa ujeedaan sida wax u dhaceen, fursadda aad hesheenna waad aragtaan. Waxaan idinka rabnaa inaad soo noqotaan, halkii qofba asoo laba Ibraahim Cabdoowe inaad soo noqotaan u baahan. Isku xirnaada. Dardaarankii wasiirku ahaa, unugaa tihin, unuggii cadaaladdaa tihin. Markaad Suudaan tagtaan, Suudaan dhaqanada ka jira waxaa weeyaan ardaydu ururo qabiilay leeyihin, ururka ardayda reer hebel, ururka ardayda reer hebel, kuwa xarakaadana waa jiraan, ururka ardayda xaraka heble iyo ururka ardayda. Ha ku biirinin, uu yiri wasiirku.
Marka arday qaran noqda, urur Soomaaliyeed.
Arday qaran noqda.
Waay.
Ardaydii waa tageen, sidii ay dardaarankii u fuliyeen. Waxay aasaaseen ururka ardayda qaranka
ee Suudaan.
Ee Suudaan. Imtixaankii dambe ardaydii haddana gashay markay tageen, iyagaa soo dhoweeyey. Ururkii ardayda qarankay ku bilowdeen, ay ku biireen. Waa socotay ilaa ay noqdaan ururka ugu weyn Suudaan, ururka ardayda qaranka.
Nasiib wanaagna maanta waxay joogaan iyagiyo soo qalin jebiyo, weli sidii isugu xiran oo waddanka jooga oo guddile.
Oo arday Soomaaliyeed ah.
Oo Arday Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anuu mirihii cadaaladdan u bixiyey.
Miri cadaalad waa magac fiican. Mirahaas cadaaladdan ka hadalno, Abuukarow, marka uu wasiirku dhimanayo, Allah u naxariiste, kolleyba wasiir kalaa la dhintay oo muhim ahaay oo waddanka markaas joogay maalintaa musiibada dhacday ay ahayd, arday qalin jabinaysa, weliba taariikh madoowa meesha ka dhacday oo ahayd ardaydii ka qalin jabinaysay Jaamacadda Banaadir oo la laayay, meesha lagu qarxiyay ahayd. Ardaydii marka aad dirayseen markuu wasiirku dhimanayo, imtixaanku waa dhammaaday, waxay sugayeen keliya inay safraan miya?
Inay safraanay sugaayeen, tikidhadii iyo in loo process gareeyo oo maalintay safraayeen loo sheego oo safarkooda isla qabaabiyo oo safaaraddiina jaamacaddiina la geeyo. Waxaa dhici karta jaamacadda ka soka in loo galo, soo ma?
Waa in lagu salimaa.
Waa in lagu salimaa jaamacadda.
Waay.
Waa shaqa oo aan dhib yarayn.
Aad iyo aad.
Laakiin Suudaanta Yaman waa ka duwanayd. Suudaanta wasaaradoodu toosay wasaaradda ugu xirnayd, safaaradda lama macaamili jirin. So annaga direct contact aan lahayn, qofaa tegaayo oo ardayda geynayo oo shahaadooyinkooda qaadayo oo wasaaradda shaqada ay u baahan taho dhan marsiinayo. Marka wax noo dhexeeya annaga iyo iyaga Ma jiraan.
Ma jiro. Suudaan waxaa la sheegaa waddanka keliyahoba waddanka intuu burbursanaayo o dhan ba xataa goobjoog ahayo, mararka qaar safaaradda shaqaynaysaa la yidhahdaa Suudaan ma jirtaa?
Safaaradda Shaqeyn, laakiin imtixaankaas ka hor iyo waqtigaas ka hor waxaa jirtay siyaaro rasmi ah oo ka horreysay ardaydan Suudaan lagu tagayo, la geynayo. Anigii wasiirkuba waa tagnay, waxaan lasoo saxiixanay is-afgarad, memorandum of understanding ayaa lala soo saxiixday. Waa xasuustaa number laguma qorin scholarshipka, number ay noo sheegeen markii hore, waa ku qanci weynay. Marka waxaan yidhi iska daaya numberka. Iyaga Waa nagu yaraa, waa saluugnay.
Waada ku yaraaday, waa sulugteen.
Waxay rabeen iyagu cid kastoo Soomaaliya way la macaamili jireen, hogaamiye dhaqameedyada xitaa way sii jireen scholarship, hogaamiye kooxeedyada way sii jireen, dowlad goboleed magac le way sii jireen, dowladda ciddii ka socoto wasiira way sii jireen. Sidiiyay barteen. Marka wasaaraddan wax badan lama joogto, saasay aaminsan yihiin.
Waqti badanna wasaaradda ma jirinba.
Maba jirin.
Waqtiyada qaar ee Suudaan waxbarasho loo aadi jiray.
Ilaahay amarkii, ardaydii ugu horreysay markay meeshii tageen oo imtixaankii laga qaaday oo ay jaamacadihii galeen, waxay soo hooyeen magac iyo sharaf. Jaamacadahoodii kaalimo waaweynay ka galeen oo aysan weligood arag arday Soomaaliyeed oo gasha.
Ilaa kuwa hore suuqa laga soo ururi jiray.
Suuqa dabcan.
Waay.
Waxaa dhacday marka imtixaan tripkii xigay, sanadkii xigay, waxay dhaheen in alle intaad rabtaan soo sharaxda, keena nambarkaad rabtaan.
Ardadaan rabna waa noocaan.
Ardaydii magac iyo sharafay soo hooyeen. Iyaga naftooda waddanka waa joogaan, safaaradooda yaa joogta, sida wax u socdaan waa ujeedaan. Waxaa soo yaraaday marka scholarshipkii ay dhinacyada sii jireen waa soo yaraaday, maadaama la siiyey dowladdii number ku filan.
Ka doonta dowladdiina waay marka.
Ka doonta dowladdii.
Aad iyo aad.
Sumcadii sharafay soo sameeyeen. Waxyaabaha marka wasiirku markuu dhintay caqabadaha na soo wajahay taa keliya ma ahayn. Waxaa kamid ahayd waxaa yaalay 10 kursi oo Jordan, iyagana wax walba usoo dhammaadeen oo in fiise loo soo qaado u baahan bes.
Waay.
Wasiirku marka axaduu safri lahaa, khamiistaa uu dhimanayo, axaduu safri lahaa meesha la yiraahdo Yemen.
Yaman mise Jordan?
Jordan ma, Yemen u safri lahaa.
Waay.
Marka ardaydan inuu safaaradda Jordan ee Yemen fiise uga soo qaado ayuu rabay. Baasaboorradoodu waxay ku jireen shandadiisay ku jireen. Wasiirkii markuu dhintay, waxay noqotay inaan safaaraddii marti u noqono. Marka safaaraddii Yemen.
Tii waagi hore aad ka cararteen.
Aan ka carar inaan marti u noqono.
Waay. Safiirkii weli jooga, shaqaalihi weli jooga.
Safiirkii aan la hadlay, waxaan ku yidhi saasaa jirta, baasaboorradaasaan rabaa inaan soo diro, ardada inaa fiisa u raadisaan rabaa. Waayuhu yidhi soo dir. DHL aan u saaray, DHL kaan ugu diray. Dhowr maraan ku celceliyey telefon, wax jawaabaho qaable waa ka weyn.
Waqtigu waa socdaa.
Waqtigu waa socdaa.
Kuwii Suudaan waa la xalliyey, laakiin kuwan weli caqabad haysata. Ardayda iyo waalidkiiba waa imaanayaan. Waxay leeyihiin de mushkiladan ka cabsanaynaa dhacday oo kuraastii hoostaa lagala baxay.
Meelaad ka baqayseen oo u dirteen.
Meelaan ka baqayna.
Waaye.
Waxaa loo soo magacaabay wasaaradda Maxamed Cabdullaahi Omar.
Oo wasiir ka noqon doona wasaaradda waxbarashada.
oo wasiir ka Noqon doona wasaaradda. Wasiirkii baa yimid. Wasiirku duruufahana waa la socday. Wasiirka arrimaha dibadda ku magacaabnay markaa ka hor. Uu ka warqabay waxa naga dhexeeya annaga iyo safaaradaha, aadoo weliba noogu hiiliyey runtii. Wasiirka markuu yimid aan ku yidhi, saana jirta wasiir, ardayda oo aan meesha u dirnay waa kuwaana waa cabanayaan, annagiina dee ma hayno fiisiyaasha.
Baasaboorradii.
Safaaraddiina baasbooradii safaaraddii jira. Wuxuu yidhi, bax adiga ee tag, u tag meesha. Subaxii ku xigaan ticket goostay, Yamanan tegey, safaaraddii aan tegey iyadoon lay filayn. Safiirkaan u tegey. Safiir, haye, bal waran, yaa waaye? Waa ninkan, waa kan business cardkaygii, agaasimihii guud ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Haye, aawo ardaydii aan idin soo dirnaan rabnay fiisiyaashoodii? Ardaydii muxuu ahaay, attacheegii aa naga maqane, waxaad yeeshaa 2 beri kadib noo soo noqo, wuu imaanayo. Shaqaalaha wasaaradda nin kamid ahay oo aad khiyaar u ahay, Cusmaan, oo waa dambena diblomaasi noqday, ayaan warsadan ku yidhi, Cusmaan, iiga warna arrinka.
Shaqaalaha safaaradda.
Shaqaalaha safaaraddu kamid yahay. Muddo dheer uu ka shaqeynay ilaa dowladdii ka burburtay wuu joogay. Cusmaan wuxuu yidhi, baasbooradii waa yaalaan, meel la geeyeyna ma jirto, safaarad lama geeyo. Annaga cabsideenna marka waxaa weeye, armaa arday kale la diray, liis kale amaa loo diray safaaradda la geeyo, la yidhi kuwii hore saanay ahaayeen, kuwaana saanay. Cabsidaasaan qabnaa qudheena. Baasbooradii ma yaalaan? Haa. Okay, bal waaye, wax kale armaad og tahay? Maya, anigu wax kale ma ogi. Maalintii lii qabtaan soo noqday, waa isu nimid. Haye, attacheegi waa yimid, bal warrama. Ha, waa diraynaa, waxbaa dhacay, adigu saanay ahayd, kanay ahayd, hadda kadib aan hawsha u diraynaa, bal waxaad yeeshaa maalin hebel noo imo. Maalin hebeltii aan soo noqday, maalin hebeltii aan soo noqday, wejikii ka duwanaan u imid marka, waxaana filaynba.
Oo la leeyahay.
Markaa safiirkii xafiiskiisa soo galoo labadii nin soo fariisteena la yidhi, waraa, maxaa tahay adigu? De waa kuu sheegay waxaan ahay, waa soo ma ogi. War waxaa tahay ma naqaane, bax buu yidhi safiirka, nooga bax safaaradda.
Waay, li taariikh, laakiin safiirkaas in noo sheegta fiicnaan lahayd, dad badan oo Soomaaliyeed waxbay ka baran lahaayeen, sidana taariikhda waxbaa laga bartaa.
Magacii runtii waa dhumiyey. Waa ka xumahay magaciisi. Inuu geeriyoodayna waa lii sheegay, Allah u naxariisto.
Waay.
Yaa safir, maxaa tiri? Safaaradda ka bax. So calankaa dushayda suran meeshaan. Waxaan ku yidhi, calankan aad matashaa soo maaha? Safiira tahay soo ma ogi? Ha. Qofkaan ahay ma taqaana? Agaasimihii guudaan ahay wasaaradda. Shaqadan u socdo waa shaqadeydii, maaha shaqo kale maaha. Maxaa kaa qaldan? War bax buu yidhi, waxaad tahay Ka bax, inooga bax meesha.
Ma naqaano. Waay.
Waa baxay anoo aada u dhakafaarsan.
Marka shaqaalihii safaaradda waa fadhiyaan?
Waxaa fadhiya attacheega.
Attacheegi.
Attacheega anaa xakuma.
Waay.
Laakiin annaga warqadaaba laga soo qoray oo Allah u naxariistay Ibraahim Cabdo waaba bedel su usoo qoray, maba ahayn inuu inta fadhiyo. Laakiin waxaa dhacday dee dhegdheer dhimata. Wasiirkii hadduu dhintay, waxaa loo qaatay wixii oo dhan inay meeshii ka baxeen oo shaqadu ay raggan waxay rabaan midiyoodii afaystaan oo scholarshipkoodii iyo waxoodii. Balaayadii Ilaah naga waday. Waa gartay, waa soo baxay. Wasiirkiian wacay, Omar. Waxaan ku yidhi, wasiir Omar, saana dhacday. Waana sidan ka baqayay. Wasiir Omar aad u xanaaqay, waa uu soo wacay, waa uu malaha ku qayliyey, hotelkeygii waa soo noqday. Wasaaradda arrimaha dibaddan wacay, Dhaban Cad Ayaa ka ahaa, muxuu ahaa, ka ahaa Agaasimo guud maaha, wuxuu ka yahay xogayaha joogtada.
Ayaa jooga. Agaasime. Waay.
Warniyo saana dhacday, bal war. Asaga naftiisii yaab iyo ama kaaga Ilaahay u keenay, ma saasaa dhici kartay? Haa, walba ii kaadiya. Nimankii wacay, waa la wacay. De maxaa laga qaadi karaa? Wasiirkii wuxuu yidhi, maxaan samaynaa?
Waxaan ku yidhi, waxaad yeeshaa baasaboorada inay isiiyaan intaa keliya kala hadla. Oo maxaad samaynaysaa? Waxaa kaloo samaynaya warqad toosana iigu soo qor safaaradda, anaa baasaboorada iyo ula tegaayo muxuu ahay safaaradda. Nidaam diblomaasiyadeed maaha, laakiin dee waa ku qabatay, waa la qaataa, soo maaha?
Marka fikradda adaa keenay.
Anaa keenay.
Waay, safaaradda Jordan toos ugu qor.
Toos ugu qor.
Magacyada iyo warqadaadaba.
Iyo warqadda.
Adna aan baasaboorada la tago.
Anaa baasaboorada la tago.
Waay.
Sidii yaa la yeelay, warqaddii la soo qoray, wasiirka laga soo saxiixay, waxaa la iigu soo diray DHL-ka la iigu soo diray, ilaa warqad koobiya lama aqbalayo. Maalintii xigtay, 2 maalin kadib, waa timid warqaddii. Nimankii marka uu la hadlay wasiirkii, waa siinaynaa idhaan, noo soo doonto baasabooradiisa. Baasaboorradii aan ka qaatay, iyaga kuma soo dhacsana inaan safaaradda inta aado aan fiise kasoo heli karo. Meesha rabto la aaday dheen, soco. Waaba subaxii xigaan baxay, safiirka safaaraddii aan tegey, safiirka ma joogo, safiirka xogeenkiyaa jooga. Warqaddii iyo waxaan isugu dhiibay muxuu ahaa
Baasaboorada.
Iyo baasaboorradii. Wax fiiriyey, yaabaa Ilaahay u keenay. Wuxuu yidhi, safaaraddii aaway? Adigu arrimo khaasaa jiree, waxaad yeeshaa muddayna ardaydan meeshan ku xayirnaayeen, deadline-kuna waa dhow yahay, ardadaan haddaanay maalin hebel bixin jaamacadihii way seegayaan, please na caawi. Aaduu noola damqaday, wuxuu yidhi, niyahow waa yeelayaa, laakiin ma fududa, anigu idinma sii karo fiisa, waa inaan diraa liiska, waa inaan warqadda qubuulka iyo waxna isku daraa, waa inaan muxuu ahaa wasaaradda amniga, amnigu waa inay Jordan waa inay soo fasaxaan oo dhahaan dadkan waa la sii karaa fiisa. Markaas lasoo fasaxo fiisaha waa ku siinaya, hoteelkaada iska tag, telefonkaada isii. Adugu maalmay naga maqnayd, week meelahaasay maqnayd jawaabtii. Maalin dambe ay soo waceen, diyaaray ku yihiin fiisayaashii, soo doon. Waa tegay, fiisayaashii soo qaatay, DHL aan ku diray. Marka DHL aan kusoo diray.
Xamar u dirtay.
Xamaraan u diray. Sabab aniga u haray marka waxa weeyaan, Ibraahim Cadow, Allah u naxariistay, reerkiisu meeshii degan yihiin, gabar walaashiisoo xanuunsatay markii uu dhintay, qaracankiiba kama soo noqonba, iyaduna way dhiman doontaa, way raaci doontaa.
Koomay gashay.
Yaa intaan aniga joogay meesha yaa la keenay oo isbitaal la geeyey. Marka maalmahaasaan isbitaal kusoo Xamaraa laga qaaday.
Marka Xamara laga qaaday lafteeda. Waay.
Marka waxaan is iri de gabadh iyadoon maamadiion dhiman oo muxuu ahay, reerkana xaaskiisa ilmihiisu weli waa yaryar yihiin, xaaskiisu asay wadaa marka isbitaalka horay iyo gadaal u wada.
Nooleen.
Marka waxaan ku is iri, gobonimo maahan inaad ka tagto, bal intii xaalku si ka noqdo inaad la ogaato weeyaan.
Marka wasiirka u sheegtay.
Wasiirkan u sheegay, arrintaasaan marka u jooga. Warqadihii waa tageen, baasboorradii waa tageen, ardaydii waa lasoo diray. Qunsulkiiaan la hadlay Cadan joogay, waxaan ku yidhi, ardadaasaa imaan doontay, connectionadooda diyaaradda Sancay ka raacayaan, waana arday mardhoofa, diyaarad soo saar, la soo hagaaji barnaamijka. Sidii uu yeelay, waa ardaydii connectionadii loo soo hagaajiyey, Sancay yimaadeen, diyaaraddii raaceen, Jordanay tageen, nabaday ku tageen, jaamacadoodii galeen.
Maasha Allah.
Waalidiintiina neefa kasoo booday oo muxuu ahaa.
Deeqaha waxbarasho Jordan laga helay maxay ka ahayd?
Waa 10 kursi.
Oo lagu dhiganayo noocee ah?
10 kursi oo scholarship waay.
Ha, maxaa la baranaa maadooyinka?
Waxaa maadooyin badanaa la baranayay runtii, maadooyin fiican ay ahaayeen, maadooyin cilmiya iyo kuwa maaragtay arts labadaba isugu jira.
Waay.
Nabaday ku galeen ardaydii.
Marka institutionkii dowladeed ee safaaraddii waddanka ee shaqadii laga rabay waxay ahayd business dad gaar u xiran.
Business dad gaar u xiran, maxaa yeelay dee muddadii fowdada safaaraday ku magacaaban tahay, iyagaa shaqada qabsan jiray, safaaraddu inka badan oo kale ma heli jirin, malaha meelahaasay ka kalluumaystaan. Waa laga dhaadhici waayey in scholarshipkan cadaalad laga dhigo oo dadka dee dad awood badanayba ahaayeen oo iyaga naftooda institutionka dowladda awood badan ku leh.
oo meesha degay. Okay, daday ka gows haysteen.
Daday ka gows haysteen. Adigu barnaamijkaas saasuu caqabadihiina soo maray kamid ahayd.
Aad iyo aad.
Imtixaankii xigay ayaa haddana muxuu ahaa la shaaciyey sanadkii xigay, laakiin sanadkan xiga wasiir Omarna ma joogo, wasiir kala joogo.
Omar marka waa ka tagay xafiiska isaga.
Omar waa la bedelay, waxaa loo bedelay arrimihii dibadda lagu celiyey.
Waay.
Marka wasiirka arrimaha dibadda naloo soo bedelay annaga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaraduhu waa iska warqabaan marka.
Cali Jaamac Jangali markaas lagu bedeli doonaa miya?
Jangeliya marka.
Waay. Waxbarashada la keenay.
Jangali. Marka xoogaa dagaalkaas horaa uu xasuustay inaan dad ku ad adag nahay arrimahaas. Markii la magacaabayba horta wasaaradda ma imaanin, meel kaleu ijaartay, guri kaleu ijaartay, shaqo kalow halkaa wasaaraddii meel balaaya haysatay noqotay.
Haye, waay, xafiiskii shaqada ka socotay way baan.
Warqadu qoray prime ministerka ku socda og, muxuu ahay, shaqaalihii og, cid walba og, wasaaraddii nin mooryaan ah haysto oo agaasime isku sheegay oo kanoo kaasa lama tegi karo. Marka meel hebel aanu geynay, shaqaalihiina xagga ha yimaadaan. Warqaddii markaan arkay aadaan u yaabay, dee waana sugayay in wasiirku noo yimaado mogta. Warqaddii aan qaaday Cumar Cabdirashiid aan u geeyey oo prime ministerka ah. Cumar waxaan yiri saana dhacday. Cumar waa fiiriyey. Cumarna runtii intaas safarada aan gelayno oo hawsha aan la daalaa dhacayno oo aad uu ii garab taagna, aad uu ii dhiirigeli jiray. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Waay.
Way shoogay markuu arkay warqaddii. Ma dhici karta buu yidhi, ma dhici karto, anaa la hadlaayo, mana dhici karto.
Waay, wasiirka guri cusub kireystay.
Adigu ahay waa arrintii socotay oo markii dambe uun Cumar Cabdirashiid prime minister warqaduu soo qoray oo uu leeyahay amar weeye, la shaqeeya agaasimaha, wasiirka, shaqaalaha kulli. Warqad saas u qoran oo midii uga adkayd oo arkay oo wasiir la amraayo inuu la shaqeeyo muxuu ahay agaasimaha, ma filayn inuu saas u qoraayo.
Cumar Cabdirashiid Cajiib, cajiib.
Imtixaankii aan qaadnay, guddigii naftigiisii baa imtixaankii qaaday. Ardaydii horta qaybtii Yaman hadda ma ogtahay safaaraddiiba haddana marti looga yahay.
Waay, laakiin wasiirka Jangeli maba aadan wada shaqaynin, xaggeed iska maagteen?
Waxaan iska maagnay qoladaa horeon la dagaalnay ayaa isaga aada ugu cabatay marka.
Markii hore wasaaradda arrimaha dibadda
Markaas aan Yaman joogo oo dagaalkaas safaaraddan dhex marayo, isagoo Yeman yimid aan hoteelka ku booqday. Markaasuu yiri, maxaad nimanka saas u yeeshay oo u dacweysad wasiirka ugu dirtay? Waxaan ku yiri, wasiir, haddii saas wax uma jiraane, sida wax u jiraan waxaa fiicnaa lahayd inaad i warsato. Maxaad saas u yeeshay inaad ka bilowdo maaha.
Waay.
Marka nin arrinta la socdo uu ahaayo aada uga warqabay. Calaa kullin liiskii Yaman loo sharaxay oo Yaman loo diray, kii medicine ku qornayna kuwo badan oo saxaafad lagu soo qoray iyagoo cabanaya noo soo noqday. Waa u sheego, waa la hadla, waxaan ku yidhi wax aniga gacanteyda ku jira ma jiraan. Madaxweynahan u tegey, prime ministerkan u tegey, arrintii baan kala hadlay. Runtii waa madaxweynuhu safaaraddu la hadlay, waa uu isku dayey inuu arrintii badbaadiyo, laakiin wax badan oo laga qaban karay ma jirin. Waa arrintaas Yaman waa lagu takrifalay, laakiin Suudaanta waa ka duwanta. Suudaanta waa in la qaado, meeshii la geeyo oo sidii la yeelo oo ruudkii lasoo marsiiyo.
Marka safaaraddan laga maarmi karo.
Qoladaasu marka safaaradda waa ka maarmayna, uma baahnin xagga safaaraddii lalama macaamilayo.
Markay tahay Suudaan.
So anaa qaadayo, anaa tegaayo, anaa xafiiskii soo marsiinayo. Kuwa Suudaan khatar badan ma
Ma laha, laakiin Yemen say rabeen ku dhamaatay.
Yaman say rabeen ay ku dhamaatay. Waana u tacsiyeynay, waana u sheegnay dee awooddeena intaasay ahayd.
Cumar Cabdirashiid waxba kama qaban karin.
Cumar iyo Cumar waaba waqtigaas waxaaba imaanaysa markuu uu xilka degayay ahayd. Waxaan u malaynaa maba daahinba, intaanba processkii Suudaan ku jirnay ayaaba xukuumaddii Cumar Cabdirashiid meesha ka baxday oo prime ministerkii ahaa dambe lasoo magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay, madaxweyne Sheekh Shariif marka kumaad noqon?
Madaxweyne Shariif hadee waa madaxweyne, moogtahay, isagii warqaduu noo qoray safaaradda ku socda. Waanba safiirka waa yaabay markuu warqaddii arkay. Safiirka qudhiisa waxaan ku tuhmaynay inuu xoogaa calaaqaad isaga naftiisu ay barnaamijkaas xoogaa qolyahaas kale wada macaamilaan. Waxaan moogta lacag badana laga sameeya. Marka iyagu waa yaqaanaan qofba mar qof walbaba oo raad kusoo gelayaba in marka adugu barnaamijkii kaas waa noo shaqey waay.
Waa shaqayn weyse. Waay, kii Suudaana marka.
Rogaal celintii waa la qabsaday barnaamijkaas. Kii Suudaan waa noo badbaaday. Ardaydii weliba kuraasta markaa naloo ogolaay Way ka fiicnaayeen kuraastii hore noo ogolaayeen. Sidaan rabnaa u sharaxanay, number fiican oo ardayana waa ay tageen. Waxaa yimid markaa wasaaraddii in la mideeyo, marka wasaaraddii markaa in la mideeyo oo wasaaraddii waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare hal mid laga dhigo. Doctor Cabdinuur ayaa wasiir laga soo dhigay.
Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Cabdinuur Sheekh Maxamed, nin aad khiyaar u ah runtii. Marka hal agaasimo guud unbaa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi, adiga iyo nin kaloo wasaaraddaas agaasimo ka ahay ayaan labadiina gudbinayaa, marka golaha wasiiradu iyagu soo kala xulaan. Aniguna runtii aadaan u daalana wasaaradda intaas aan ka marayno. Wasaaraddu budget ma leh, mushaar lama qaato, waa inaan usoo shaxaadnaa, prime ministerka u tag, madaxweynaha u tag, xagga ka bax. Intaas aan duruufahaas maraynay, mararka qaar waxaa dhacday ijaarkii guriga in intana loo qabsaday, baabuurkii rahan loo qaato, oo muxuu ahaa baabuurkii la qaato, la yiraahdo ijaarkii guriga loo qaatay. Duruufo aada u qalafsan, dhib badan. Shaqaalaha inaad intaan ku haydo, dee waa inaad transportkoodii ugu yaraan bixi karto, qadadoodii bixi karto. Duruufo aada u qalafsanay ahayd oo haddaan moogtahay wax qaadanayno markaas maraan ka baahi badnaynaba ma jiro.
Aad iyo aad.
Adigu Doctor Cabdinuur, ninka odaga agaasimo laga dhigay, jago kaloo ii magacaabay. Marka waxaan ku yidhi iyo la taliy, marka iga cafiyaan ku yidhi jagada agaasinka, agaasimaha waaxda tacliinta sare uu ii magacaabay. Marka waxaan ku yidhi waa daalanahay, nin kaloo khiyaar ah, Ismaaciil la yiraahdo oo nala shaqey jiraan magacaabo ninkan. Ninkaasaa loo magacaabay. Ilaa markii dambe wax badan isagaaba agaasimo guud ka ahay wasaaradda oo muxuu ahay hawshii soo shaqeeyey.
Adi marka Markaasaa kugu dambeysay hawshii.
Aniga Markaa la taliya noqday dee, markaasaan shaqadii la taliyanimadu shaqo badan ma.
Markii dambe Cabdinuur waxaa la sheegaa wasaaradda.
Cabdinuur maba daahin qudhiisu, laakiin shaqo fiican u qabtay intii uu joogay. Imtixaankii waa la qabtay runtii, isla dariiqii, isla guddigii ayaa la marsiiyey muddadii yareedu koobneed oo isaga joogay, isla dariiqii waxba lagama bedelin intaan ka warhayo.
Ilaa qaxootiga xataa joogay Dhadhaab iyo dhulkaas ay fursad heleen.
Sidii loo maamulay. Dhadhaab Ay fursad helaan. Sharaf ayay runtii ilaa 14-kii way soo gaartay sida igu maqaala. Anigu 13-kii waddanka soo dhoofay, laakiin ilaa 14-kii imtixaankaas waa la qaadayay oo dariiqaas waa u furnaa.
Abuukar, waxaan kuu soo raadiyay waxay ahayd dhaqankaas aad bilowdeen oo sunnadaas aad jidayseen. Hadda weli wasaaradda waqtigaas weliba deeqa waxbarasho baad maamuleyseen, laakiin maanta iskuulley maamushaa ee macalimiina wasaaradda ka tirsan. Waqtigaas adagaad soo shaqaysay, dhaqankaasaad qayb ka ahayd adiga iyo Allah u naxariistee wasiirkaagii Ibraahim Cadow. Ma isleedahay Soomaalida haddii wax la bedelayo, in wax la bedelo waxay ka imaan kartaa maamulka iyo madaxda?
Shaki ma leh. Sideedaba waxa madaxdu noqoto ayay dadka kalena noqonayaan. Anigu saasaan aaminsanahay. Nin adeerkay Maxamuud Sabriye la yirahdo waxaa laga sheegay inuu yidhi dadka haddii libaax u taliyana libaaxyay noqonaya, haddii daanyar u taliyana daanyaray noqonaya.
Waa xaqiiq.
Waxaan aaminsanahay meesha aad madaxda ka tahay, ama wasaarad ha ahaato, ama madax weyne ahaaw, ama agaasin ahaaw, haddii meel adiga ku madax bannaan ay tahay, sida aad adigu yeesho ayaa shaqaalaha kaa hooseeya yeelaya. Waxaan aaminsanahay inay fududahay in cadaalad la falo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay dadka loo cadaalad falo dadka ugu mudan yihiin, dad goba oo sharaf leh inay yihiin, laakiin cadaaladay waayeen dadku. Ma ogtahay marka aan leenahay waxbaan idiin samaynaynaa cadaalad, ay leeyihin war cadaaladu ma jirto. Iyaga mahan gardarradu muddo dheeray waxaas soo jireen, soo ma? Marka in la baro oo la tuso wixii waxay ahayd, laakiin muddada yar waxaa isbedelay jawigii dhana isbedelay. Waxaan xasuustaa markii Allah u naxariistay Ibraahim la qarxiyey wasiirka, markii newska la iisoo sheegay, anoo taleefonka kula hadlayo Puntland wasaaradooda oo 10 kursiyoo qoonda ahaan ay u heleen baasaboorradoodii, oo saaka aan diyaarad saaroo fiisaysan kala hadlayo, oo diyaaraddii waa soo saaray, Gaalkacyo kusoo degaysaa waqtigaas, oon isla hadlayno. Ma aqaan waxaan sameeyey, taleefona iisoo dhacay oo la leeyahay wasiirkii waa la dilay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun inaa iri baa iigu dambeysay. Taleefonkii ma aqaano, waa isla Waa baxay marka, waan orday. Waan iska daba wareegay, furihii baabuurkan qaadan maagay, waan heli waayey. Anoo iska daba wareegaya waxa isoo wacay, mana fahminba meesha qaraxu ka dhacay inay Shaamow tahay. Waxaan isleeyahay ma jidka loo galay, ma madaxtooyadii baa la galay?
Lama filaynba hotelka lagu qarxin doonaa.
Hoteelkan lagu qarxi doonaa. Marka ninkii guddoomiyaha deeqaha ahay ayaa isoo wacay, Cabdiqaadir Kadle, oo jaamacadda Banaadirna ka mid ah. Markaasuu igu yiri, war qoladii jaamacadda xafladoodii baa wax ka dhaceena la yidhi, ma maqashay? Markaasaa waxaa qalow igu soo tiri baa wasiirku inuu aadayba halkan oo invitationka anaaba haayey oo maalmihii iidda aaba naloo keeno, anaaba haayey, inaan israacnay baa ahayd, laakiin mashquul waalanaa jirayo, waan isheli weynay aniga isaga. Markaasaan waxaan soo xasuusta meesha inay Shaam u tahay. Waa baxay marka, waan orday. Wiil yaraa i garab ordaayay marka oo dhalinyaradii Maya, waa ardaydu ka tirsan yahay.
wasaaradda ka tirsan.
Wiila orday, wiila orday, markaan cabaar isla orodnay newsku malaha maqlay. Markaasuu wuxuu i weydiiyey, adeer, Ibraahim Cabdi ma ku jiraa dadka dhintay? Marka waan fiiriyey, marka waxaan isleeyahay kulley ma ardaydiiba ma mid shabaab ahoo muxuu ahay kaa xaqiijinaya miduu yahay, ma aqaan. Waan isla orodnay, markaan laamiga tagnay oo hoteelkii aan la yiri, hoteelkii waa laga qaaday oo waxaa la geeyey isbitaalka Madiina. Isla orodnay ilaa isbitaalka Madiina uu i garab ordayay wiilkaas.
Hadii isma ogid, baabuur ma wadatid?
Ma waxa ma wato, waa waayey, furihii baan heli waayey. So iridaan ka galay qolka meydka isagoo yaalan yaan ugu tegey. Cunugaas yaray igama harin ilaa uu muxuu ahay meesha ila tago. Shucuurka ka muuqda waad yaabaysaa. Ilaa maantadan ardaydaas waxaan xasuustaa sanad walba markii December 3deedii la gaaro tacsidaas way qaban jireen iyo xuska iyo ducada way soo wici jireen, nagala qayb gal. Marka Miraha cadaaladda waxaan isleeyahay faliddeedu in Ilaahay kugu ilhaamiyo u baahanta, laakiin shaqo dhib badan maaha.
Mirihii cadaaladda.
Waa shaqo dhib yar oo miraheeduna ay degdeg badan yihiin. Dalkeennana waxaan aaminsanahay meesha uu laayahay waa intaas.
Ibraahim Cadow dhaqankiisii inuu sidaas sameeyo waa ficiladii ka yimid isaga si u barbaaray dabcan iyo tarbiyadiisii iyo dhaqankiisii, inuu Ilaahay qaatumada u hagaajiyo oo dadku cadaalad falo oo dadkii Soomaaliyeed intuu joogayna cadaalad arkaan, markuu dhintayna ay qaracmaan, ay dhahaan cadaaladda waa dhimatay. Maxaad ka sheegi lahayd Ibraahim Cadow maanta?
Ibraahim Cadow runtii wuxuu ahay aayad socotuu ahaa. Nin horta hambala oo aad hambal u ahay, nin ahludiina oo aad u dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Waxyaabaha aan aad uga xasuusto waxaa ka mid ah hadalkiisoo dhan dardaaran u ahaa. Nin aad u malayso in loo sheegay inuu berri dhimanayo ahaa. Maalintii oo dhan marka shaqada la qabto, habeenkii waa ku gaari jirnay aniga isagu meeshaan deganayn, waa isku soo hari jirnay. Wuu dardaarmayay, waxaas ha la sameeyo, saas hadday dhacdo saas ha la yeelo, saas ha la yeelo, saas ha la yeelo. Kulli hadalkiisu dardaaran, ma hubno inaan berri gaarayne, hadday saas u dhacdo saas ha la yeelo.
Allahu.
Waxyaabaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah iiday ahayd. Marka waxay samey jireen isaga iyo jaaliyadiisii Maraykanka iid waxay samey jireen xoolaa la qali jiray oo Carafada, udxiyada.
Udxiyada.
Marka malaha lacagtii udxiyada soo daahday, marka intay soo waceen waxay yidhaahdeen barnaamijkii sii qabo. Wuu ila hadlay, marka wuu ila hadlay, wuxuu yiri barnaamij saasaan samaynaa. Qoladii marka lacagtii way kasoo daahday, qasnadda lacag ma ku jirtaa intaas dhan? 9,000 may ahayd, ma aqaan. Ma heli kartaa oo ay markii iidda dhammaato ayna soo gaarsiinayaan? Haahan ku iri. Qasnajigaan la hadlay, lacagtii waa loo process gareeyey, waa lasoo qaaday. Warqaduu qoray marka oo gacantiisa ku qoray oo leeyahay lacag intaasaan ka daynsaday oo shaqadaas lagu qabtay oo jaaliyadda saasa oo hebel hebel. Markaasuu yiri meeshaad lacagta kasoo bixisay geli. Aniga marka saas uguma baraarugsanin, waxaan leeyahay wasiir waa
Anaaba dhamayn karo.
Anaaba fahmay. Maya, geli.
Maxaa dhacay markii wasiirkii la dilay? Maalmo kadibaa waxaa nimankii iyagoo baafinayo le, war wasiirkii lacag deynahan nooqaad niri, ciddii uu lacagta ka qaadan la'na. Nin saaxiibkiisa oo Axmed Nuure Owdiin, Allah u naxariista, isagana Shabaab ku dileen, oo saaxiibka yahay, igu yiri, war nin yahow, qola saas ahaa ay soo wacday, lacag saas uma jirtaa? Haa, waa jirtaayo, meeshaana laga deymiyo, wasaaradda laga qaaday. Qoladii ku noqday, waa jirtaa, agaasimiyaan la hadlay oo saas weeyaan. Marka waxay dhaheen, proof ma haystaa, wax caddaynayo?
Saa ninka waa dhintay, wax la rabaa la sheegi karaa.
Lacagta intii la raba laga dhigi karaa.
Aad iyo aad.
Haa, aan ku yidhi, warqadaan hayaa, uu qoray. Warqadii aan u iskaan gareeyey, email uu yiri, emailkaan ugu dir. Email aan ugu diray. Waxaad moodaa wuu fahansanaayey nin hadalkiisaybana ahayd, ma hubno inaan berri gaarayn. Wax kasta wuu ka dardaarmi jiray. Deyna lagu lahay wasaaradda. Imtixaanadaas la galay lacag badan oo deyn oo dhowr iyo 30,000 ah taagnay. Marka wuxuu igu yidhi, haddaan aniga dhinto, deyntaasna la kuleeyahay ha la bixiyo, waaba invoice la qoray oo dowladda laga rabaa inay warqadda lacagaha soo bixiso. Wuxuu yidhi, ardayda lacag ma saari karnee. Welibana saasoo tahay lagama allo wax yaroo waa bixiyaan, lacag yar ayaa laga qaadaa oo tikidkooda iyo waxaas iyo lagu kabo, laakiin shaqada la qabanayo in iyaga la saaro ma ogoleen wasiirku. Wuxuu yidhi, haddii la bixi waayo, baabuurka wasaaradda gad, wixii aad samayn karto samee, deyntaas ha la bixiyo. Dardaarankaas nin saas u dardaarmay.
Muxuu saameyn kugu yeeshay?
Wallaahi wax badan uu saameyn igu yeeshay. Ibraahim Xasan Cabdow inaan la shaqeeyey iyo inaan wax qaban karno oo sidaas wax loo qaban karo ninkan ka bartay buu ahaa. Waan aaminsanaa in la qaban karo oo aniga tabarteeda waxaan samayn karo waan samaynayay, laakiin dhiirashada saas in loo dhiirado iyo waxa gacanta lagu haayo hufnaan intaa la eg in la hufo. Ibraahim waxaan ku xasuustaa daqiiqad shaqo lagu qaban karo 2 daqiiqo inay gaarto ma ogolayn. Shaqaalaha wuu kala hadli jiray. 2 daqiiqo shaqo aad daqiiqad ku qaban karto, qofkaan markuu yimaado wax alla waxaad u qaban karto u qabo, u dedeji. Mararka qaar waa xasuustaa marka queue-gu dheeraado, nin xafiis loogu tagoo loo daayo dadka ma ahayn. Intuu yimaado u dhihi jiray, maxaad u taagtaagantihiin, maxaa idinka xayiran? Way leeyihiin, saanaan nahay, saanaan nahay. Kaalay intuu yiraahdo geed xaggaa, geedka haddaad xasuusato aan xafladda ku qabanayn la fariisana. Mararka qaar markaa ardayda iyo waalidku dhahaan, adigu maxaa tahay? Wasiirkii baan ahay. Wasiirkii oo le kaalaya, wasiir isaga la raadinayo, dadka qaar waxay u malaynayo wax kalay ahayd runtii.
Ninkaan nin adduunye ma ahayn.
Nin nuuc nagu cusub u ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abuukar, marka maadaama Allah u naxariisto aada wax ka baratay, la shaqaysay, ma isleedahay Soomaalida hogaamiye noocaas oo kale ah ama hogaamiyayaal noocaas oo kale ah maanta waa ku jiraan oo u baahan inay banaanka yimaadaan?
Haa, anigu sideydaba dadka aada optimistic-ga u ahaan ku jira, dadka quusta kuma jiro. Waa la kala dhiiran yahay oo dadka qaaraa waxay aaminsan yihiin inuu culaysku ku badan yahay, laakiin waa aaminsanahay dad badan oo malaayiinaha nagu jira oo sida Ibraahim oo kale ama ka cadaalad badan ama la cadaalad ego inay joogaan. Waxaan leeyahay, soo dhiirada oo imaada oo waxa aad kartaan maanta berri waa laydin weydiin doonaa. Marka xaaladdu saan u taallo, waxay ila tahay inuu qofka wanaagsan isu soo qadimo inay tahay oo uu yiraahdo, diyaaran u ahay inaan wax qabto.
Waqti dheer dib laguma arag, Abuukar. Maxaad adiga u imaan weysa fagaaraha?
Runtii horta aniga waan soo shaqadii qaranka qaybteydii waan soo qabtay. Waxaa jirtay, maogtay, wax la yiraahdo gurmadka qaranka annaga waqtigeena iskuulka aan dhamayn. Marka national service 2 sana qofka shaqo qaran uu qaban jiray. Shaqadii qaranka horta qaybteydiina soo qabtay, laakiin weli energy badanaa igu jira. Inaan wax qabtana diyaaran u ahay, laakiin fursaddu waa inay timaado. Waa is leeyahay inaan mar kale tijaabiyo, bal meel un in haddana la baro dadka cadaaladdaas in la samay karo oo waxa dowladda dadka sidoodaba dowladda ka dhaxaysa, iyaday shirka ku yihiin. Haddii waxa dowladda ay dadka u hayso ama adeega ama muxuu ahaa fursadaha loogu cadaalad falo oo si sax loogu qaybiyo, dowladda dadku wax ay leeyihiin oo la xabsadaan ay noqonaysa.
Mana la isku dilayo, aniga ii badi, aniga matalaadeydu waa yar tahay, ma imaanayso. Waxaan is leeyahay waa haysanaa, waktigeediina waa la joogaa. Anigu shakhsiyan waa diyaarsana, hadday fursaddu timaado inaan qabto diyaaran u ahay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo fursaddaas oo kale heli karana waxaan leeyahay soo dhiiradoo qabta. Dad badana waxaa laga dhaadhiciyey haddaad waxa soo doonato waa ceeb, nin wax doonanayo moogtahay Ilaahayna uguma kaalmay. War markaanoo kale haddaad wax isku tuhunsan tahay, soo aad, soo aad adugu.
Ilaah ku garab geli doona.
Ilaah ku garab geli doona. Marka waxaan aaminsanahay dadna waa joogaan, waana la samayn karaa, wax dhib badanna maaha cadaaladda.
Abuukar Suryare, guulaan kuu rajaynaya, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya runta waqtiga qaaliga ah.
Aada umahadsan.
Waana jecelahay inaad guuleysan doonto insha Allah tacaala.
Aan wada guuleysan.
Aad buu mahadsan yahay Abuukar Suryare ayuu ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayuu ahaa, oo dad badan ay ku xusuusan doonaan taariikhdii la xiriirtay sida ay u wada shaqeeyeen isaga iyo wasiirkiisii Doctor Ibraahim Xasan Cadow. Wuxuu ahaa agaasimihii ugu weynaa ee wasaaradda ee meesha maamulka joogay ee howshaasi oo dhan garwadeenka ka ahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.